Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada iyo maamulkeeda ee lagu magacaabo ICAO. Waxaa kaloo wehelinayay oo wasiirku la kulmay wafdi kale oo ka socda kambani Talyaani ah oo lagu magacaabo Selex. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ayaa sheegay inay ka wada hadleen dhinaca baahida garoonka dayaaradaha ee Cigaal International Airport iyo horumarintiisa.
Waxaanu ka wada hadalay inay eegaan oo dorosaan baahida ka jirta madaarka Hargeysa xagga qalabka iyo agabka wax lagu hago, maaha qalabka la dhex dhigayo. Waanay wadaan hawshii, waana tiim ballaadhan runtii. De waan uga mahad celinaya hay'adda ICAO ballanqaadka iyo dadaalka iyo juhdiga ay samaynaysa gelinayso. Komaniga Talyaaniga ah wuxuu ku guulaystay program loogu talagalay in lagu dhismo taawarada iyo qalabka lagu hago hawada sare oo dhammaystiran oo laga sameynayo Berbera iyo Hargeysa. Khaasatan Berbera waxaa loo dhisaya tower cusub. Markaa kombanigaas waxay u socdaan oo u yimaadeen inay qiimeeyaan meelaha iyo qalabka iyo agabka looga baahan yahay madaarada.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda duulista hawada Farxaan Aadan Haybe waxa uu labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada uu ku hambaliyeeyey aqbalaadda codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gudbiyey ee ah ansixinta heshiiska dowladda Somaliland ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa in Somaliland ay saldhig military ka siiso waddanka Imaaraadka magaalada Berbera.
Labada gole oo madaxweynuhu codsaday oo isu dhammaa ay aqbaleen nuxurkii heshiiska lala geliyay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ahaa inay ka yagaleelato saldhig military ee Berbera. Runtii waxaan ugu faano oo sharaf weyn inoo ah habka dimuqraadiyadda ee codka ku salaysan ee qarankeenu ku kala baxo ama dowladdeenuna iyadoo ixtiraamaysa labada gole. Runtii aan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayo xildhibaanada labada gole, in ka aamustay, in codaysay iyo in ka hortimiba. Waa dimuqraadiyadda iyo sunnaha dowladnimo ka mid tahay. Uga mahad celinaya. Waxa weeye waxaan aad si u cuntanta oo milgo weyn leh uga mahad celinaya xildhibaanada ajiibay ee aqbalay ee ku taageeray madaxweynaha codsigiisii.